Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Haddaba saddex qodob ayaan rabnaa inaan caawa barnaamijkeenna ku faaqidno. Qodobka koowaad waa xaaladda gobolka Gedo oo kacsan iyo bannaanbaxyo laga cabsi qabo inay maalinta berrita ah ee gobolkaasi ay ka dhacaan, kadib xayiraad ay dowladda Soomaaliya dhinaca diyaaradaha ay ka saadhay gobolka Gedo muddo 3 bilooda. Wax diyaarada ah gobolka Gedo ma tegin, waa ku tagrifal awoodeed oo weyn. Allaha u naxariistee, shalay waxaa gobolka ku geeriyootay Farxiyo Xuseen oo ahayd hooyo umul ah, ku xanuunsanayd magaalada Baardheere, weysay diyaarad ay soo raacdo. Geerida Farxiyo ayaa sababtay in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku baraarugaan dhibaatada ay dowladdu ku hayso gobolka Gedo. Rag badan oo siyaasiyiina ka hadlay, balse dowladda ayaa si yaab leh uga soo jawaabtay. Maanta wasaaradda duulista war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in garoommada gobolka Gedo ay furan tahay, ay furan yihiin oo diyaaraduhu ay aadaan. Haddaba waa kuwa garoommada ay aadaan? Wasaaradda dadka jooga maaha kuwa sooman miyaa? Ma Baar Dheere kalaa jidha? Ma Gedo kalaa jidha? Soo dhowaada jaalayaal, qodob waa kaas oo waa faahfaahin doonaa, meeshiisaana dhigi doona. Talena waa u soo jeedin doonaa beesha Mareexaan iyo guud ahaan beesha Daarood oo ku fiirsanaysa dowladda ku takrifalka iyo cadaawadda ay ku hayso gobolka Gedo oo go'doon la geliyey oo dhibaato fara badan loo geystay. Waa ka hadli doonaa, aragtidiinuna waa muhiim. Qodobkayga kale, dad Soomaaliyeed oo gaarayey 100 ku dhadhowaa ayaa dowladda Sacuudiga ay soo bandhigtay oo sheegtay inay tooganayso. Dowladda Soomaaliya, dowladda Sacuudiga waxay u soo bandhigaysay in dowladda Soomaaliya ay dadkaa ka badbaadsato, waxna ooga bedelato. Wafdi uu isugu jiro Balcad iyo ninkii Fiqi ahaa ayaa la diray. Dadkii xirnaa ee dilka ku xukunaana waxay ka socdeen intii reerkooda ama qoyskooda ahayd. Dadkaas xiran waxaa u badnaa beesha Ogaadeen, meeshoodii ayay ku jiraan. Hal nin ah oo Ogaadeena ama Daarooda oo arrintaa ka hadlayna ma jirto. Ku tagrifalka ah in dadkii Soomaaliyeed la kala qaybiyo, qaybna lasoo qaato, qaybna meesha looga tago. Qodobkaas waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan faahfaahin doonaa magaalada Muqdisho ajanabigii joogay oo dhan oo ka qaxay oo isaga cararay, sheegayna inay qaraxyo iyo weeraro ku soo wajahan yihiin, cabsi badanna waddanka ka muujiyey. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtiduununa waa muhiim. Muuqaalkan waxaan doonayaa inuu meel fog gaaro, maadaama aan oga hadlayno arrimo macno weyn samaynayo. Soo dhowaada jaalayaal. Qodobkayga koowaad waa xaaladda gobolka Gedo. Xaaladda gobolka Gedo waa uu kacsan yahay, dadkuna waa baraarugeen, waxaana laga cabsi qabaa inay bannaanbaxyo dhacaan. Maalmahan oo dhan waxaad baraha bulshada ku arkayseen siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan oo maaragtay ka hadlay kana danqaday dhibaatada loo geystay shacabka gobolka Gedo oo xayiraad la saaray oo cunaqabatayn lagu soo rogay muddo 3 bilood ah. Meel cunaqabatayn lagu soo rogay Soomaaliya ma jirto. 3 bilood dad shacaba oo gobol deggan oo wax kasta u baahan in cunaqabatayn la saaro, cid ka hadashayna ay waayaan, siyaasiyiintii Soomaaliyeedna ay ka aamuseen, dowladdii Soomaaliyeedna ay sidaa u gelayso oo la dhaqmayso, iyadoo ku haysa Axmed Madoobaan ku xumaynayna. Axmed Madoobe Kismaayuu joogaa. Diyaaraduhu maalin walbe saddex baa ka degta, afar baa ka degta. Asagu meeshuu doonuu aadaa, siyaasiyiinta asaga la shaqeeya meeshay doonaan bay aadaan. Haddaba maxaa shacabka gobolka Gedo loo dhibaataynaya? Allaha u naxariisto, hooyo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Farxiyo Xuseen ayaa magaalada Baar Dheere waxay ugu geeriyootay dayac iyo caafimaad darro, maadaama ay ahayd hooyo waxba looga qaban waayey magaalada Baar Dheere, maadaama ay muddo go'doon ku jidhay, dawooyinku ay yaraayeen, aan dhulka la soo marin karin waxba oo argagixisadii ay joogto. Dadku haddii dhulka u furan yahay gobolka Gedo, waxyaabaha aan ku leeyahay cunaqabatayn diyaaradeed baa lagu soo rogay, waxay ka dhigan tahay in gobolka go'doon la geliyey Oo bandow la saaray, sababtoo ah argagixisadu dhulka ayadaa xiratay oo baabuurtu ma mari karaan. Dhinacii sare oo diyaaradaha oo dad ku adeegan jireenna dowladdii baa xiratay. Marka laba cadow ayaa shacabkii heshay. Hooyadaas waxaa la ii sheegay in waxba looga qaban waayey magaalada Baardheere. Markii waxba looga qaban waayey, loo diray inay caafimaad magaalada Muqdisho ay aado. Diyaarad lagu qaado oo lagula cararo, maadaama ay emergency tahay, waa la waayey. Markii la waayey, waxaa dhacday in baabuur loo kireeyo. Muqdisho iyo Baardheere masaafada ay isku jiraanna waa garanaysaan. Dhulku sida uu yahay waa dhul buuro leh, mataqaanaa, rafaad badan laga marahayo. Waxaa laga yaabaa qofka Baardheere ka baxa inuu Muqdisho 5 beri inuu u socdo marka uu baabuur qaadanayo. Baabuur baa la saaray, gabadhii dhex ayay ku geeriyootay. Dhacdadaas gabadha ayaa baraarujisay dadkii gobolka joogay oo dhan oo iska dulqaadanayay. Sidoo kale dadkii Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ahaa iyo kulli waa ay ka hadleen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka hadlay, xildhibaano fara badan baa ka hadlay, waxaa ka hadlay ra'iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon, dad fara badan oo siyaasiyiina ayaa ka hadlay arrintaas. Markii dowladda lagu cadaadiyey oo miidiyaha looga kacay oo dadka Soomaaliyeed ay daraankooda muujiyeen in cadaawad gobolkaasi loo geystay, dhibaato weyn loo geystay, dowladda Soomaaliya meeshii jawaab laga sugayey inay diyaaradaha furto, meeshii laga sugayey, galabtay waxaa soo hadashay wasaaradda duulista. Wasaaradda duulista waxay tiri garoommada gobolka Gedo waa ay furan yihiin, diyaaraduhuna maalin walbay tagaan. Komentiyadan fiirsho, dadku waxay qorayaan, dadka waxaan soo qoray dad sooman maaha miya? War dowladdu ma xishoonaysa miya? War dowladdu Ilaahay ma taqaan miya? War wasaaradda duulista kuwa ka shaqeeya kuwa xishoonaya oo sariigan oo macnaha sariiganaya maaha miya? War kuwa ceebu karta maaha miya? War kuwa Ilaahay ka cabsanaya maaha miya? Annagiibaa og, dadkii reer Baar Dheeraa hadlayo, kuwii reer Dolow baa hadlayo, kuwii reer Luuq baa hadlayo, kuwii reer Buurdhuubo baa hadlayo, kuwii reer Ceelwaaq baa hadlayo. Gobolka Gedo hal meel ah ayay diyaaraddu tagtaa. Meeshaasna maalinkii waxaa loo ogolayaa hal diyaarad, waa Garbaharey. Halkaa meel abay diyaaraddu ka degtaa, halkii hal diyaarad baana loo ogolay. Hadda dhow baana la fasaxaba ayada. Marka bal ka warrama go'doonkaas dad Soomaaliyeed oo xaquuq leh oo siyaasiyiin leh oo xildhibaano leh inay intaas go'doon ku jiraan, cid ka hadashay ma jirto. Ragga hadda siyaasiyiinta oo cid ka hadashay, Axmed Madoobe tiisuu ka hadlayaa, Dani dee dagaal buu isaga jiraa, tiisuu ka hadlayaa. Mataqaanaa, raggii miidiyaha joogay, xukuumadda ku jiray, danahooday ka hadlayaan. Xildhibaanadii gobolka ma ka hadlayaan. Ilaahay shalay gabadhaas markii ay geeriyootay ayaa rag siyaasiyiina ay soo qoreen oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo halkan ooga mahad celinayo uu ka mid yahay. Arrintaa markii laga hadlay, dad fara badan baa ka hadlay. Dowladdii marka inay ka jawaabtaan rabnaa, waxayba oga jawaabtayba waa been waxaa sheegaysaan. Waxaan leenahay Ilaahay ka yaaba oo Ilaahay ka cabsada. Haddiinaan dadka ka cabsanayn, haddiinaan lex jeclo dadka Soomaaliyeed aysan idinku jirin, waa godob aad ka gelaysaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolkaa Geda degan. 3 bilood in go'doon la geliyo bilaa sabab ah waa arrin fawaaxisho ah, waa arrin u gaara Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waa arrin u gaara kuwa qashinka ee la shaqeeya ee Fartaag iyo dadka la midka ee caadaqaatayaasha oon dhaqan lahayn, oon diin lahayn, oon iimaan lahayn, oo Mareexaan iyo sharaftii Daarood iyo Xamse ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Fartaag. Waa masiibo Ilaahay Daarood hor keenay, waa masiibo loo helay beesha Daarood in lagu dhibaateeyo oo lagu ilhaaneeyo. Magacii bay wataan, wax kasta oo lagugu samaynayana ayagaa ugu horreeya. Hadda waxaa laga yaabaa kii Fartaaga inuu hadlo uu dhaho gobolka diyaaradihiisu waa caadi. Waxaa laga yaabaa kii Xamsaha inuu hadlo uu dhaho waxay kuu tari karaan inay adiga dhibka laguu geysanayo ay inkiraan oo ay been ku sheegaan maahane, wax kale kuma tari karaan. Waxaan leeyahay shacabka reer Gedo, war dhiig isku yeela, war dibadbax iyo dhiga, war ka soo horjeesada, war aragtidiinna muujiya.
Waxaan doonayaa dhammaan gobolka Gedo in dibadbax laga dhigo, dareenkiina aad muujisaan, ummadda Soomaaliyeed tustaan ilhaanada iyo dhibaatada lagu hayo. Waxaa la ii sheegay nin ka yimid magaalada la yidhaahdo Doolow Saluuq, meelahaas ka yimid ayaa wuxuu diyaarad ka raacay magaalada Cabudwaaq. Intee isku jiraan? Waxaa la yidhi dhinacan xadkuu soo maray, Godoy buu soo maray, Qabri Daharuu maray, Shilaabuu maray, Wardheer buu maray, halkaasuu Caabudwaaq ka gala. Intaa muxuu u safrayaa? 3 beri buu safarkaa ku jira inuu diyaarad ka raaco Muqdisho ku tago. Dhulka hadduu asagu mari lahaa, waa nin mas-uulahoo dee argagixisadii baa qabsanayso. Waddada u furan waa inuu Etoobiya inta yimaado, halkan ka galo, halkaa diyaarad ka raaco. Ilhaanadaas iyo dhibaatada intaa la eg dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sabab ah, waana aargoosi iyo nacayb iyo cadaawad beesha Mareexaana uu u qabo weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala garan la'ya Farmaajo iyo asaga wixii ka dhexeeyey iyo beesha Mareexaan. War Mareexaan waa qabiil, waa ummad Soomaaliyeed. Xataa Mareexaan keliya ma degan, dad Soomaaliyeed baa degan. Cid walbaa joogta gobolkaa, waa la wada degan yahay, waa la wada joogaa, waa dad Soomaaliyeed. In aad shakhsi cara aad u qabtid, aad dadkaa u dhibaataysid, kuwa kula jooga oo dadkaa matalana aysan juu dhihi karin, waa ilaahana u gaara. Bal aragtidiinnuna waa muhiim si aad idinku waa aragtaan. Qodobka halkaasaan ooga baxaya. Qodobkayga labaad, ninka rajo ka qaba, si fiican ha u dhegaysta warkaan. Ninka rajo ka qaba dowladda Soomaaliya inay dowlad Soomaaliyeed tahay, ninkii rajo ah ay ku jidho oo lexjeclo ka qaba oo Xasan baa si fiican u shaqaynaya ku haya, dad Soomaaliyeed ayaa dowladda Sacuudigu ay soo bandhigtoo tiri waa tooganaynaa. Waxay u soo bandhigaysay waa in inta loo tago madaxda Soomaalida ay dhahdaa dadka nagu soo wareejiya, wax un ay uga bedelato, ama lib ha uga bedelato ama waxyaabo kale. Dadkii dowladda Soomaaliya waa u tagtay oo waxaa loo diray ninka la yidhaahdo Fiqi iyo nin la yidhaahdo iisheeg la yidhaahdo Balcad. Waa u tageen dadkii, intii qoyskooda ahaa ayay ka socdeen oo intaanaan mas-uul ka nahay ay dhaheen, intii kale waa ka soo tageen. Dadka hadda meesha ku haray Ugaadeen bay u badan yihiin, meeshaa looga soo tegay. Xamse kama hadlayo, Axmed kama hadlayo, kuwa Kenya jooga kama hadlayaan. Cid ka hadlaysa iyo cid ku baraarugsan ma jiro. Dhagarta ay nimankaa samaynayaan iyo foolxumadaas, 100 qof oo Soomaali ah inay 30 beeshooda ay ka socdaan, intii kalena ay ka soo tagaan, iyagoo awooda inay dhahaan innaga dowladda Soomaaliya nahay, dadkaa nagu soo wada wareejiya, waa nasiib darro iyo foolxumo. Waxayna ku tusaysaa in cadaawad raggaani ay ku jidho, dadkii Soomaaliyeed ay kala soocayaan, qabiil qabiil ay u kala soocayaan. Waxaan leeyahay dadkaas Soomaaliyeed ee meeshaa looga tegey, ee Sacuudiga looga soo tegey, in loo kaco ayaan rabaa oo loo istaago oo laga badbaadiyo nimankaa dhagarqabayaasha ee dadkooda ka soo kaxaystayna in tilaabo laga qaaday. Yaa tilaabo ka qaadayo? Xasan baa ku raacsan, Xamsaa ku raacsan in dadkiisa, dadka hadda meeshaan lagu dhibaataynayo waa jifada Xamse wey. Dadka meesha looga soo tegey kama hadli karo, juug kama dhahayo. Marka waa Ilaahay qadartiis weeye. Waxaan leeyahay raggaas meeshaasay ku dhibaataysan yihiin, ha loo kaco. Qodobkayga ugu dambeeya, amniga maanta magaalada Muqdisho halis badan ayaa laga soo sheegayaa. Qoladii deganayd Xalane oo Maraykanka iyo safaaradihii waa ay ka digayaanoo waxay ka digayaan qaraxyo waaweyn iyo weeraro ay argagixisadu ka samayn doonto caasimadda. Waxaa la ii sheegay dhammaan dadkii ajaanibta oo caddaanka ahaa iyo safaaradihii inay maanta ka guureen oo Nairobi iyo halkaa aadeen. Argagixisadii waa soo raamsanaysaa, Balcad iyo halkaanay soo maraysaa. Balcad oo 30 kilomitir u jira Jowhar baa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu lahaa hala badbaadiyo, argagixisadaa laga difaaco. Madaxdii ugu sarraysay maamulka Hirshabeellena waa ka caran. Xaaladaasaan ku sugannahay. Riyada iyo mataqaanaa Xasanna wuxuu ku hayaa doorasho qof iyo codaan qabanayna, doorasho qof iyo codaan qabanaynaa buu ku hayaa. Meesha uu ka qabanayo anugu ma garanaya, haddaad garanaysaan bal ila wadaaga. Jaalayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalkan noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.